Midaa waxaa la yidhi meel oo qur-aan lagu akhrinayo uu sugayo in loogu yeero, Yaasiin iyo la akhrinayo. Marka ma in u yeerin, way hilmaameen. Asagoo lasoo qadiyo, istakiin la wato ah, laga hor imaaday. War intee ka imaateen? Qur-aankii aan soo akrin, yaasiimadii aan soo, wuuna sugaya moogta. Markaas waa meesha waa lagu soo kala tegey. Markaas wuxuu yidhi, Yaasiin aanan akrin aqbal ma eh. Nagu qaadatay. Marka waan soo wadnay, Ilahay wuxuu inoo qadaray marka maanta inaan khudbadii koobaad aan isku soo noqonno. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad isbeddelkaasna aragteen, sidaa uga soo qayb gasheen aad ku mahadsantihiinoo mu'adinkii iyo markii shalay aan diyaarinaynay oo aan la ogeyn masaajidka inuu furan yahay, dadkuna ay intuu xirnaa ay meelo iska sii kala aadeen oo qof walba meesha uu ku tukan karo, waqtiguna uu gaaban yahay iclaamka ama isgaarsiinta. Waxaan islahayn maanta ama mar baan soo weydiinayo Shaaficiyadu sida ay qabtay 40kii 40 mustawdiniina axraaranti talow ma imaan doonaan mise maya. Haddana waaba masaajidku waa masaajidkiiniyo inuu weligii sii furna ayaad u malaysaa. Marka waad ku mahadsan tihiin inaad 40kiina ka badan tihiin, sidiisiina inaad ugu soo noqoteen. Ilahay waxaan ka baryaa subxana wa tacaala inuu saa inoogu wado ammaan iyo amni, Ilaahay inuuna siiyo, khudbadeeniina inay saa inoogu sii socoto. Waxaa khudbada ay ku saabsanayd, yani waan kaga hadlayna, waxay maadaama hadda xajkii waqtigiisa lagu jiro, waxaa laga yaabaa inay dadku xajka markii laga hadlaayo masaajidada in si kala duwan looga hadlo, oo qof waxaa laga yaabaa inuu usoo qaato dadka xajka gudanaya wixii ay samayn lahaayeen, oo waa la xirtaa, kabacdina halkaasaa dawaafkii baa la sameeyaa, sacyigii baa kaas waxaa loo sheegaa dadka hawsha gacanta kula jira. Dadkaasna wayna baxeen, kuwana way baxayaan, sheekhyadoodiina way la socdaan. Meeshana dad ayaa uga horeeya oo daliil la yidhaahdo waa la tutusaya meelaha lama maraayo, kuwaas ayaga hawshooda way u toosan tahay. Laakiin dadka aan bixin ee jooga, xajkiina la joogo, dersigeeba ay tahay in loo akriyo ayaan khudbada ay ku saabsanayd. Dersiga ay tahay in loo akriyo waxay ahayd, wuxuu ku saabsanaa horta diinta iyo tadayunka, qofku inuu ahludiin ahaado oo diinta uu hirgeliyo. Ma aha wax yacni gacan bidixayn ahoo nolosha kale inta xoogga la saaro diintu inay noqonayso. Haddaanay ii suurta gashana wixii aan ka qaban kara aan ka qabanaya, haddii ay ii suurtageli weysana waaban iska daynaya. Arrintu ma aha. In la noolaado, islaamnimo lagu noolaado ayaa muhiim ah. Waxaan soo qaaday marka xajkan la aadaayo, beytkan loo xajinaayo oo loo qasdaayo oo xajka arrimihiisa ku saabsan oo Kacbada la yidhaahdo, meesha uu ku yaallo meel yani wax la iskaga dhistay ma ah. Ilaahay ayaa wuxuu ku hagaajiyey oo ku ilhaamiyey Nebi Ibraahim inuu yidhi meeshaan beyt ka dhis, dadku ay isugu imaadaan oo usoo xajiyaan. Markuu dhisayna waxaa la yidhi dadka gaarsiiy inay soo xajiyaan. Wuxuu ku yidhi Ilaahay baa xaj idin amray, soo xajiya, waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin. Sidii ayaa marka xajkiina lagu iclaamiyey. Waxaan marka innaga dhinaca kale ka fiirinaya dadka aan xajka aadin, oo yani dadka intooda badana muslimiinta inta xajka aaday, intaan aadin waxaa badan intaan aadin, inta aada oo xajka ku waajibay ama ay u suurta gashay inay aadaan. Yani maxaa yeele maadaama waa waajib cimriga oo dhan hal mar qofka ku waajibaya, ma aha mid yani kugu soo noqnoqonaya sida salaada iyo soonka oo kale. Soonku moogtay sanad kastana wuu inagu soo noqdaa, salaaduna waaba maalintii bay inagu soo noqotaa, dhowr mar inagu soo noqotaa. Laakiin xajku qofku intuu uu nool yahay ayaa hal mar laga rabaa. Marka inta aaday u suurta gasho 2 milyan iyo bar, 3 milyan, xataa 4 milyan dheh. Inta kale ee muslimiinta ee bannaanka ka joogta intee bay la egyihiin? Intaasaa badan. Kuwaas marka dersiga xajka munaasabadan kaga aadani muxuu yahay? Waxaa kaga aadan, waxaan soo qaadanay Nebi Ibraahim ayaa horta la xusaayaa, oo yani xajka acmaal la samaynayo oo badan yaa waxay tahay ka dabagelid laga dabagelaayo si loo muujiyo Nebi Ibraahim hawshii uu qabtay iyo qoyskiisii ayaa la inoo diray inaan inaguna samayno. Hadda sacyigan bayna Safa walmarwati la ordaayo xaggee laga keenay? Waxaa laga keenay Umu Ismaaciil yaa biyo iyo waxoogaa ay timiro ay wadatay. Markii meesha uu keenay Nebi Ibraahim ay ka dhammaatay ayaa waxay aragtay biyihiina way ka dhammaadeen, timirtiina way ka dhammaatay. Markaas maxay samaysay? Marka taasna darsiga ku jira waxaan ayadana ula jeedna ay tahay duruuf kastoo ina qabata oo ummadda islaamka maanta haysata inaanan isdhiibinoona dhihin way noo dhammaatay, waxba ma qaban karno. Waxaad suuraysataa haweeney hal ilma haysata, hal wiil haysata, oo wax derisa ama wax dad oo la jooga aysan jirin, oo meel cidila ah fadhida, oo waxoogaa biyo ay haysatay, waxoogaagii timirta ay ka dhammaadeen, xaafaday wax ka soo qaadan iyo suuq wax ka soo gadan aan haysanin, oo keligeed ah, oo ilmihii uu lugaha dhulka la dhacaayo oon haya daraaddii. Maxay samaysay marka? Ma intay meesha iska fadhiisato, gacmaha isa saartay, waxay tidhi Ilaahay baa qadarey, waan iska fadhinayaa inta ay naftu ka baxayso ilmaha yarka ah waan indhahan ka fiirinaya, mayna dhihin. Way istaagtay. Markaasay waxay u raadisay biyo, meel ay biyo ku ogtahayna ma jirto. Buurtanay fuushay, markaase waxay bidhaamisay dhinacyada wax balmaraaya dad allacalla inaad aragtid Oo ama biyo ama baad aad ka heshid. Dhinacay fiirisa, dhinacays way weyse. Cunugii kumayna noqonine, horteeday u boodday. Haddana waxay orod ku tagtay haddana Marwa meesha la yidhaahdo. Way soo noqotay, haddana Safay ku soo noqotay. 7 mar ayaa xagga usii orod iyo xagga usii orod ay ahayd. Hadda innaga markii xajka la aado ama cumro la aado, waa kan laleeyahaye orday idinkana buurtii fuula, ka dhaadhaca, Marwo taga, soo baxa. Waa dersi layna baraayo ummadda islaamka ah sida la isugu xiraayo. Halkaas shaqadii ka dhacday maanta oo 2023 aan joogno, orda ayaa meesha tagan, xujaydii aadi halkaasay soo ordi doonaan. Marka ummaddani waa ummad isku meel u socota oo diintu saasay tahay oo kutusaysa sabirkana inuu yahay wax in la qabsado. Way soo laabatay. Markaas waxay u timid wiilkii agtiisa oo biyo ay ka burburqanayaan, biyo ayaa il biyaha ka burqatay. Ilaahay awooddiisa biyaha meesha ka soo burqatay. Markaasay waxay ka cabsatay biyahan soo burqanaya inay dhaafaan oo ay daad intay noqdaan ay meeshaba dhaafaan. Markaasay meeshii ku celcelisay. Markaasay zam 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 zam, tawaqaf tawaqaf, joogso joogso, meesha ii joog. Markaasa nabig wuxuu yihi, Allah u naxariiso Umu Ismaaciile, haddii ayna Zamzam dhihi lahayn, joojin lahayn biyaha maa Zamzamka maanta la yidhaahdo, wax soconayay noqon lahayn, webi oo kale ayay noqon lahayn. Laakiin meeshii ay ku celisay ilaa hadda mana go'aan, ma dhammaadaan, meesha ma soo dhaafaan, kama dhammaadaan, Zamzam siday taagan tahay. Marka islaamku waa noocaas oo kale. Duruuf kasta oo ku qabata, shaqadaada qabso, Ilaahay tala saaro. Gacmaha intaa is saarto, wax ma qaban kara ha dhihin. Haddana waa intaad fiirsaa dhehaysa, war ani qof baan ka ahay dhibaatadan muslimiinta haysata, dhibaatadan Soomaaliya haysata, ani maxaan ka qaban karaa? Haddaad dhahdo, aayadii aan akhrinaynay unbaad mid soo qaadanaya. Waxaa li ina Ibraahiima kaana ummatan. 100 qof mu nabi Ibraahim soo hal keli muusan ahayn, halkiyaa wuxuu isu bedelay ummad dhan. Macnaha qofku haddii qalbigiisa uu weyneeyo oo uu waasiciyo oo uu yidhaahdo ani wax waan qaban karaa, qalbigaas waasac ayuu Ilahay u barakaynaya. Marka waxaa la rabaa qof walbow, yani ha isdhihin ani wax ma qaban kara, waan iska fadhiisana, ha dhihin. Waxaad tidhahdaa aniga ayaa bedelaya haddaan waddankaan nabad ka dhigi waayo. Haddaan kulligaan marka saas aan wada dhahno, nabaduu noqonaa. Marka ina Ibraahiima kaana ummatan, macnaha waxa isagoo keligii ah ayuu ummad ahaa. Ummad wuxuu ku noqday marka tilmaamahan laysdaba dhigay oo ah ahlu diinnimada see la iska rabo. Maanta waaba la isku caynayaaba oo qofkii diin u ololeeya ama diin u dhaqdhaqaaqa waxaa leeyahy kan waa urur diimeedu ka tirsan yahay. Markaasa waxaan dhaha, haddaad urur diimeed ka tirsanaan weydo, urur gaaleedaad ka tirsanaane. Maxaa kaloo udhexeeyaba? Yani in diinta loo shaqeeyo oo diinta la fidiyo oo diinta la wado oo diintii yani lagu adkaado oo la haysto, goormay dembi noqotay? Aayadahan akhri marka, ina Ibraahiima kaana ummatan. Haye, muxuu ahaa? Qaanitan lilaahi, ilahay buu adeecayay. Qaanitan xaniifan walam yakun min almushrikiin. Wuxuu ahaa waxa baatilka o dhan intuu ka soo leexdo ayaa diinta xaqa ah ayuu usoo iilanayay. Maanta adduunka aynu joogno afkaar ayaa isdaba ordayso oo islaamkiiba ka soo qaadaysa wax ama laga maarmi karo ama nolosha aan la qabsan karin ama nolosha aan maarayn karin, oo ay dhahayaan waxaa loogu talagalay oo keliya inuu masaajidka ciddii ku tukanaysa ha ku tukato, dugsi qur-aanka ciddii tegaysa ha tagto, guurka iyo nikaaxa gabdhaha haddaad isu nikaaxinaysaan, haddaad kala furaysaan, waa intaa. Laakiin intaa in lasoo dhaafo oo maamulka kale ee dowladnimo lasoo geliyo lama ogolo. Halkaas waa fikir jiro oo dad ay ku qanceen. Kaas innaga fikir nuqseeya ma aha. Sababtoo ah inu nuqseen waxay tahay, yani khudbo kastoo aan akrinayno hadda wadaadada maalan haddaad doonto waa koox koox kala dhe ama haddaad doonto saa kala sheegshay adiga, laakiin markay khudbo imaato jimco lasoo wada gebagabaynayo, kulligood waxay kusoo gebagabeeyaan warda allaahuma can alkhulafaa'i alarbacati Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliyin wa can asaxaabati ajmaciin. Maxaa saan loogu safeerto Abi Bakr, Cumar, Cuthmaan? Maxaa loo safay? Soo xukun ma ah? Abubakara madaxweynihii koobaad ahaa. Abubakr yaa ku xigay? Cumaraa ku xigay. Yaa ku xigay? Cuthmaanaa ku xigay. Yaa ku xigay? Cali baa ku xigay. Saanay inoogu taxan tahay. Maxaa loo dhibay? Warda allaahuma can Abi Hurayrata wa Sacd ibn Abi Waqaas. Marka siyaasaddii say u kala horreeyeen ayaa loogu soo fariisiyey. Can Abi Bakrin asagaa ugu horreeyey, wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy, kadib waxaa le can asaxaabati ajmaciin. Marka ma wax jira ma aha idinku masaajidkaa soo dhaafin oo dugsi qur-aankaa soo dhaafin oo baarlamaan iyo dowlad iyo wax ku saabsan. Waxaas waa fikir meel kale laga keenay. Haddayna saas ahayn, nabiga sal Allahu alayh wasalam markii lasoo diray oo Madiine u imaaday, muxuu qur-aanka bes intuu akhriyo madaxweyne kale maxay u samaysan waayeen iyo ra-isul wasaare kale? Cabdullahi ibn Ubay ibnu Salala wuxuu u sharaxnaa inuu Madiine madaxweyne ka noqdo. Nabigaa imaaday. Haddii la kala saari lahay diintuna waa shay masaajidka ay ku eg tahay, waa loo kala qaybin lahaa. Ma dhicin. Dadkii waxay dhaheen, war raalli naga aw, annaga hoggaankeena waa halkaasuu noo maray. Munaafiqii uu noqday wuu ku dhintay le suu nabigu u hagardaamaynay. Muxuu nabigu ka rabaa? Kursigaad igefisay, maxaa adi u imaatay? Anaa meeshan kursiga qaban lahaa. Marka nifaaqa iyo diin la'aanta iyo waxaas waa waxun. Waxaa la rabaa islaamku waa sidii Ilahay u soo dejiyey: ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq. Maxaa loo soo dejiyey? Litaxkuma bayna annaas, dadka inaad ku kala xukuntaa la rabaa. Innaga maxaan ka dhignay? Litaxkuma ma ah shalfiska in la saaro kan oo wasiirka ama madaxweynaha beelowga ah diin iyo wixii ku saabsan xag intuu iska dhigo.
Markuu qandhado wuxuu leeyahay toddoba wadaad oo qur-aan isaartaa la iigu yeero. Maxaa qur-aan loo saaraa marka? Macnaa qur-aankiiba wuxuu noqday un markii la xanuunsaday in laysa saaro bis eh. Saas ma ah. Waxa waaye liyundira, qur-aankan wuxuu imaaday liyundira man kaana xayan wayuxiqa alqawla cala alkaafiriin. Qur-aankan wuxuu ilahay usoo dejiyey dadka nool nool inuu nooleeyo oo dad ay noqdaan. Awaman kaana maytan fa axyaynaahu, dadka nool noolaa la rabaa. Marka qur-aankeenu waa sidaas, saas u tahay. Nabi Ibrahim marka feeri, shaakiran liancumi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraati mustaqiim waaataynaahu fi dunya xasana, saasaa loo waday. Innaga muslimiin ana maxaa layna dhahay marka? Waxaa layna idinkan waxaa laydinka rabaa sida aayaddii qur'aan hadda oo inoo imaamku inoogu tujinayo, yaa ayuha aladiina aamanuu rkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Waa muhiimaddeena. Wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadi huwa ijtabaakum wma jacala calaykum fi ddiini min xaraj milata abikum Ibraahim huwa samaakum almuslimiina min qabl wa fii hada. Yani nolol dowr ayaan leenahay, muslimiin aa layna dhahaa. Nabiga sal ly slam dad meel maraayo arkaya, markaas wuxuu dhahaa man ilqawmu, dadku waa ayo, man ilqawmu? Markaas waxay dhahan almuslimuun, waa muslimiintii. Markaasaa gabar la socotay waxay ya rasuul Allah, ilmo yaroon xambaarsanaya, xajka haddaan yaan u socdaaye, xaj ma u sugnaaday ilmahan? Markaasuu dhihi haa, adna ajir baad ka helaysaa. Yani almuslimuun ayaa nahay. Inta kale ee hoos hoose soo maaha, oo iskala qaadqaadkan hoose iskala qaadqaadkan mar haddaan xerada soo galno, inteennan hoose ma ogtahay, waa isla inagii waay. Marka innaga intii dhexdeenna ah waxaa la rabaa inaan isu naxariisanno oon wax isfahamsiino oo inaan walaalanay aan ogaano. Ma ogtahay walaalo iskhilaafsan, ma ogtahay, iyo cadow iskhilaafsan way kala duwan yihiin. Walaaluhu markay iskhilaafaan waa si tartiib, haddii la iskhilaafo xataa waxaa la yidhahdaa laba dhaxal isku haysata haddaad aragtid, maxaad isu tihiin lama dhaho. Dhaxal isku haystaan soo maaha, maxaad isu tihiin lama dhaho. Maxaa loo dhiiba, maxaad isu tihiin? Haddayna isla dhalanin ma aan la dheheen dhaxalka lama dheheen, yacni dhaxal iskuma ayna qabteen haddayna isla dhalanin. Marka isla dhalashada waxay keenaysaa waxa laga hadlayo soo dhaxal ma ah oo dhaxal baa waa kan dhaxalkii iga badsaday, kan dhaxalkii iga qaliyey, kan dhaxalkiibaa sidaana soo ma leh. Marka laba isla dhaxal isku haysata haddaad aragtid, maxaad isu tihiin lama dhaho. Marka muslimiinay, Ilahay soo inama dhin huwa samaakum almuslimiin. Horta taas aan isla ogolaano. Kadib soo ma aha haddaan yani waxyaabo ku kala duwanaano ama aragti ku kala duwanaano, walaalka oo aragti kugu kala duwanaaday waa la isu dhimriyaa. Haddaad rabtid dadkao dhan inay hal kelimo wada noqdaan oo hal fikir ay wada yeeshaanna, wax aan suurtagal inaad raadinaysaa waa mustaxiil. Maxaa yeelay qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey hal siiqa kuma soo degin. Hadduu qur-aanku soo degi lahaa hal siiqa oo la yidhaahdo wa aqiimu salaata, salaada ha la tukado, saas oo kale hadduu kulligii ahaan lahaa waxay noqon lahayd yani wax islaafa lama arkeen. Laakiin Ilaahay ayaana dhahay wa aqiimu salaatana isagaa soo dejiyey, aw laamastum nisaana isagaa soo dejiyey. Weysada markii laga hadlayo aw laamastum nisaa la yidhahdo, haddaad haweenka istaabataan, haddaad istaabataan iyo salaada ooga isku mid ma ah. Maxaa yeelay salaada tukada waddo kale ma leh. Saas daraaddeed yaa Soomaali oo isku khilaafsan hadda salaada jumcadaan tukanay hadda meeqa magaala laga tukaday oo Soomaaliyeed? Xaggeen laga tukan isla mooga, xaggeen laga tukaday? Maa sheekadu waa la wada tukaday. Oo maxaa loo wada tukaday? Waa aqiimu salaata waay, wax isku khilaafsan ma jirto. Laakiin markii masaajidka loo soo socday, meela magaalooyinka babadan iyo biia lasoo raacaayo iyo baabuur la raacaayo iyo yani adoo soo socda gacanta qof aadan u qasdin oo haween ah ayaad gacanta isku dhufateen oo aw laamastum nisaa leh. Haddaad haweenka istaabataan, haddaad istaabataan maxaa laga wadaa marka? Waa la kala booday. Marka koo wuxuu yidhi haddaad istaabataan waxaa laga wadaa waa istaabateen, gacanta isku dhufateen, waa runtaa sax, gacanta isku dhufateen way tahay, waa istaabateen. Koo kale wuxuu leeyahay waa intaas keliya ma ah, mid kale way noqon kartaa. Oo maxay kaloo noqon kartaa? Wax kaloo waxay noqon kartaa taas ka sii weyn oo ah wixii qabiiska waajibinaya. Oo maalan af Soomaaliya waxaa leeyahay hebel gabadhaasuu guursaday, haddana ayagoon istaaban inay kala tageen, isma salaamin xataa miya, salaamu calaykum xataa isma dhihin, way isa salaameen, laakiin wax kalaa laga wadaa. Qur-aankana saan buri: ya ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Haddaad gabdhaha intaad guursataan aad furtaan min qabli an tamasuuhunna, intaydan istaabanin ka hor. Marka qur-aankiibaa labadii istaabashaba tanna wuu ku sheegay. Midda kale oo taabashada caadigana waxaa lagu sheegay walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirdaasin, nabiyow haddaan kitaab kugu soo dejin lahayn. Oo nabiga marka qur-aanka lagu soo dejinayo marka wuu xifdin jiray bis, ma qornayn qur-aanku. Kadib ayaa la qoray qur-aanka. Sida hadda anagu inoo yahay muusan u ahayn xilligii nabiga, kadib ayaa laga dhigay. Haddii sida hadda inaga inoo yahay nabiga loogu soo dejin lahaa oo subaxun intii loo keeno kitaabka isku dhegan waa ka la dhihi lahaa walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirdaasin, warqado kitaab ku qoran haddaan kugu soo dejin lahayn oo falamasuuhu biaydiihim, gacmahooda ay ku taaban lahaayeen. Warqadda see loo taabtaa? Si caadiya loo taabtaa. Baabuurkaa isla soo raacayseen, gabadhii aad gacanta isku dhufanayseenna warqadan oo kale isu taabateen, weysadii way jabtay. Marka haddaad istaabashada u qaadato gacan isku dhufasho iyo haddaad u qaadato sidii Maryama binti Cimraan ay tiri markii wiil baad dhalaysa, ay tiri annaa yakuunu lii ghulaamun aw waladun, see ilma aan ku dhalayaa, walam yamsasnii bashar, asagoo ruux bini aadam uusan i taabanin.
Una itaabanintaas maxay tahay? Marka see ilma lagu dhalaa? Gacanta maa lagu dhalaa? Marka fay qur'aankiyaa kala duwanaansho ah oo yani hal siiqa kuma soo aroorin. Waxaa loogu talagalay marka waa sacnimo in laga qaado, in la kala duwanaado way fiican tahay. Oo hadda maalan shaaficiyadu waxay qabtaa gacanta haddii la isku dhufto weysadii way jabaysaa. Xamar markaan joogna halkan khalaas, hadday biyo la soo raacdo gacanta gabar kaagu dhufato, weysadii waan diyaarinay, iska soo weysayso. Laakiin maalikiyada oo kale markaad joogto, istaabashada gacanta la isku dhufto weyse kuma jabto. Waxay qaateen midda kale un bay ku jabtaa. Haddaadan u qasdinoo gacanta la isku dhufataan weyse ma kaa jabayso. Taas miya? Haye, kacbadaa la tegey, xajkaa la tegey, 2 milyan 3 milyanaa kacbadaas yar isla dawaafaysa oo rag iyo haween isugu jirta. Haddii tii shaaficiyada Muqdisho aan ku haysana aan ag taagnaano oo xajkiina la joogo, wax yar markii la dhaqaaqaba gabdhihii iyo wiilash meesha maraya dhag gacan, 2 milyan oo qofaa weysadii ka joogsada horta masquulaha aadamaan dhahayna goormuu dawaafku dhammaana marka day saas dhacdo. Marka kala duwanaanshaha fuqahadeennu waa sacnimay inoo tahay, cuqdad kama qabno, dhib ma aha. Adigana fiiri, mid hooyada ay aabbaha gaar ay u dhaleen ma jirto. Imaamu Shaaficina aabbaha ma dhalin, hooyadaana ma dhalin. Imaam Maaligna aabbahana ma dhalin, hooyadana ma dhalin. Imaam Axmed bin Xambal, Abu Xaniifa waa culamaa ajilaa lilmuslimiina jamiican, waan wada jecelnahay dhammaantood. Fahamkooda kala duwanaadayna diime ay kala haystaan ma aha, ee waa fasirkii diinta un. Tanna way dhici kartaa, tanna way dhici kartaa. Xeeray sameeyeen, waxay yidhahdeen idaa wujida alixtimaalu badala alistidlaal. Haddii naska uu suurtagal ka yahay laba macno in lagu fasiro, hal meel in lagu dhagaayo way burtay. Maxaa yidhi hal meel yaa ku dhahay adiga? Adi sibay kula noqotay. Haddaad tahay sida adiga ila noqotay, sidanaa laga wada haddaad dhahdo, adi nabi maata, adi leeba tahay, yaa adiga taada ku dhahay, taada besaa jirta, yaa ku dhahay adiga? Way kula noqotay bes, waad mahadsan tahay, ha kula noqoto. Walaalkaana u ogolow asna sidaasi ka duwan inay la noqotay, xumaanna kama ah, fahamkiisaa saas ka dhigay. Marka fahamka in lagu kala duwanaado dhib male, waa sacnimo waaye, laab furnaan waaye. Fuqahadina saasaa laga soo gaaray. Imaam Axmed iyo Imaam Shaafici maxay isu ahaayeen? Imaam Shaafici ayaa sheekhii ahaa, Imaam Axmed ardayga ayuu ahaa. Haddii Imaam Axmed uu imaado meel Imaamu Shaafici uu joogo oo xertiisa ay ku badan tahay, ra'yigii ay ku kala duwanaayeen oo Imaam Axmed gaarka uu qabay gadaal u dhiganaa, ka Imaamu Shaafici xertiisa ay isla joogaan ayay isla qaadanayaan. Imaam Shaaficina waa saasoo kale, hadduu meesha Imaam Axmed uu ku arko oo ra'yi ay kala duwan yihiin, kiisa ayuu qaadanaya. Fiir, colaad meeshan ma taalo, laakiin aqoon darre ay imaatayoo mid baa wuxuu la taagan yahay sida aniga aan rab haddaan la yeelin. Midaa waxaa la yidhi meel oo qur-aan lagu akhrinayo uu sugayo in loogu yeero, Yaasiin iyo la akhrinayo. Marka ma in u yeerin, way hilmaameen. Asagoo la soo qadiyo istakiin la wato ah laga hor imaaday. War intee ka imaateen? Qur-aankii aan soo akrin, yaasiimadii aan soo, wuuna sugaya moogta. Markaas waa meesha waa lagu soo kala tegey. Markaas wuxuu yidhi Yaasiin aanan akrin aqbal ma eh, Yaasiin ani aan akrin lama aqbalin dhahay, waa in ani akrin. Markayna inaga noqonin, diintu waa inaga wada dhexaysaa. Adna yaasiinkaaga akhriso, walaalkaan yaasiinkiisa akhristo, kaaga keliya in la wada akhriyo shardi ma ah, waa la wada akhrisan karaa, in la wada ducaystaa la rabaa. Laab furan ha la isku qaabilo. Marka khayr Allah idin siiyaan, idinku dheeraynin insha Allahu tacala. Masaajidkan uu inoo furmay, wixii arrimihiisa ku saabsanna sidaan uga tashan jirnay ayaan uga tashan doonaa oo nala soo wadaagi doonaa. Marka maanta maadaama bilowgii hore ay tahay, intaasaan kusoo gabageynaynaa oo inay inoo noqoto isa soo dhoweyn iyo farxad iyo raynrayn iyo duco Ilahay inuu inoo dhammaystiro ayaan rajeynaya. Marka waa mahadsantiin saa uga soo qabshan, khayr Allah idin siiyo insha Allah. Su masaajidka inoogu furan ayuu inoogu furan yahay.